Kulanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa golaha ku horyimid wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, si uu baarlamaanka kaga warbixiyo islamarkaana su-aalo looga weydiiyo dhismaha guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo kan xaduudaha iyo federaalka. Labadan guddi oo ka kooban min 9 xubnood ayaa waxaa 7dii bishii shanaad ee sanadkani meel mariyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kadib markii ay soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa, ayaa ugu horeyn waxa uu golaha shacabka Soomaaliyeed kaga warbixiyey qaabka loo maray dhismaha guddiyadani, isagoo ka dalbaday in xildhibaanadu ay ansixiyaan maadaama ay yihiin kuwo muhiim u ah dalkeenna marxaladda iminka ku jiro.
Kadib markii ay soo gabagabowday 30kii Maarso qabashadii araajida, waxaa soo mudane guddoomiye soo gudbistay labada guddi ee guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddiga xuduudaha 356 qofood oo Soomaali ah. Guddiga doorashooyinka waxaa soo gudbistay 272 xubnood, guddiga xuduudahana waxaa soo codsaday 84 xubnood oo runtii intooda badan ay qualificationskoodu yaraayeen. Dood iyo falanqeyn dheer guddigu 30kii, marka la yidhaahdo 4tii Abriil, waxay wasaaradda arrimaha guduhu magacaawday guddi ka kooban 7 xubnood oo kala qayb qaata sida sharcigu uu dhigayo soo xulista xubnaha 356da si looga soo dhigo xubnihii la horgeyn lahaa golaha wasiirada. Mudane guddoomiye, guddigaas waxay shaqeeyeen ilaa 30kii Abriil 2015-ka, ayagoo soo gudbiyey guddi u soo gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha 27 xubnood oo ah guddiga doorashooyinka qaranka iyo 19 xubnood oo noqday intii awoodda u heshay inay ka qayb qaadato guddiyadaas. Dadkii kale oo dhan oo guddiga xuduudaha waa awoodi waayeen inay kasoo qayb qaataan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, markii intaas loo soo gudbiyey golaha wasiirada, waxaa la horgeeyey oo wasaaradda arrimaha guduhu ay horgeysay nambaradaas aan idiin sheegay ee ahaa 27-ka qofood ee guddiga doorashooyinka iyo 19-ka guddiga xuduudaha. Waxaana suuro gashay in 7dii bishii shanaad 2015-kii cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyo golaha xubnaha, ay ku ansixiyaan golaha xubnaha wasiirada. Sidaas darteedna loogu soo gudbiyey, mudane guddoomiye, golaha shacabka.
Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya intaa kadib wasiirka arrimaha gudaha waxa ay weydiinayeen su-aalo la xiriira dhismaha guddiyada doorashooyinka qaranka iyo kan xaduudaha iyo federaalka.
Mudane guddoomiye, marka waxaan leeyahay xaaladda lagu jira hadda, annagu barlamaan mandate yar baan leenahay, iskama joogayna meesha. Marka guddigan annagayna baabi'inayaan iyo wax meesha ku jira maaha. Annaga xildhibaan baa shalay ahayn, berri ma noqonayno, haddaan doonana Ilaahay wuu naga dhigayaa. Waxaan rabnaa marka sifa sharci ah dalka iyo dadka iyo xaaladda lagu jiro wax ka bedeli kara inaan samayno. Guddiyadana shuruucda ay ku dhisan yihiin oo aan ansixinay baarlamaankana waxaan leeyahay guddiyadaasi ha loo fududeeyo hawshooda, hana la ansixi. Waa mahadsantihin.
Laakiin cadaalad darrada dad jiro in la inkiro, because hub ma haysatiin ama ma tihiin. Xuduudaa laga hadlaya iyo federalism, xuduudda ugu weyn dadka degan waaye, dadka Soomaaliya ugu badan waa from Ethiopia to Kenya ay degan yihiin. Ma aqoon-yahanaa laga waayey oo guddiyaashaa lagu soo daro, mase annagaa nala maaweelina? Nimayahow, waxaa idinka codsanaa xildhibaano walaalayaalow, cadaaladda ha laga shaqeeyo, cadaalad darrada hadda yaana lagu bilaabin.
Aniga waxaan qabaa, mudane guddoomiye, in arrintaas aan ka baxno guddigan lana soo hordhigay oo wasiirka uu keenay oo intaa laga fikirayay ilaa bishii la keenay ilaa inta la kala shaandhaynayay in la mariyo la ansiiyo ayaan qabaa aniga. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka 111 oo ku saabsan dhisidda maamul guddiyada madaxa bannaan. Guddiyada madaxa bannaan marka la dhisayo, faqradda labaad waata sheegaysa in lala tashado, macnaha duruufaha jira dartood, maamul goboleedyada. Taas waa dastuurkay ku qoran tahay, kaas waa qodob dastuurka ah. Marka in uu waafaqsanaynaya in kale uma baahna la tashiga siduu noqonaya. Marka wasiir kama jawaabin, waraaqana kama keenin inay ogolaadeen oo isku ogolaadeen kulligood maadaama.
Mudane wasiir, aniga waxaan qabaa haddii aad la soo tashatay maamuladii, waa in madaxweyneyaashii aad ka keentaa warqad oo ogolaasho ah, waayo mudaharaad iyo hadal iyo kulli iyaga hadlay. Marka sidaa darteeda lama dhihi karo Tashigii waa meel mari lama dhihi karo. Taas waa taa. Midda kale, xulitaanka horta in cadaalad darro jirto cidna isma weydiinayso.
Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa xildhibaanada uga jawaabay guud ahaan su-aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Guddiyadan, mudane guddoomiye, maadaama aan sir lagu dhisin oo aan lagu dhisin golaha wasiirada dhexdiisa iyo wasiirka iyo wasaaradda dhexdeeda oo loo dhisay si public ah, aniga waxaan aaminsanahay keliya ma aha maamul goboleedyada, laakiin waxaan aaminsanahay dhammaan dadka Soomaaliyeedna in lagala tashtay. Maamul goboleedyada, dadka Soomaaliyeed xataa in lagala tashtay aan aaminsanahay. Cid ra'yi noo soo jeedisay oo tiri sidaas iyo sidaas ka bedela oon diidnana ma jirto. Intaas waxaa dheer, maamul goboleedyada dee gadaal markii ay arrintu iska beddesho waa case kale, laakiin la tashiya la yidhi ma qeexnana la tashigu. Waxaan rabaa ugaaska wuxuu yidhi ha lagu soo celiyo Bishaar 356da qofood ha nala hor keeno. Marka hadda shaqadii 3da bilood oo lasoo dhaafay la qabanayo, jugjug meeshaadi joog soo ma noqonayso.
Guddiyadan madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha iyo federaalka ayaa lafdhabar u ah hirgelinta higsiga 2016-ka, maadaama ay yihiin kuwa caddaynaya qaabkay u dhacayso doorashooyinka la doonaya inay ka qabsoomaan Soomaaliya iyo sida ay noqonayaan xaduudaha dowlad goboleedyada xubnaha ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya marka uu hirgalo hanaanka ismaamul goboleedyada oo uu qaatay dalkeennu. Balse waxaa laga sugayaa guddiyadan inay ansixiyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah hay-adda sharci dejinta waddankeenna. Nasra Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.